Wasiirka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo dhaqan celinta Puntland, Saalax Xabiib Xaaji Jaamac, ayaa waxa uu booqday xarun ay ku xaraysan yihiin carruur agoon ah oo ku taalla magaalada Gaalkacyo. Booqashada wasiirka ayaa ujeedadiisu waxay ahayd inuu u kuurgalo xaaladda nololeed ee ay ku jiraan carruurtaasi agoonta ah ee ku jira xerada ku taalla Gaalkacyo. Xeradan ayaa waxay ka mid tahay xerooyinka ugu da'da weyn ee lagu xanaaneeya carruurta ee ku taalla Puntland, waxaana xeradan la aasaasay sanadkii 1993-dii. Waryaheena magaalada Gaalkacyo, Burhaan Maxamed Cabdi, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda Puntland ayaa kormeer ku tegay xarunta agoonta ee magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ay weheliyaan mas-uuliyiinta xarunta xanaanada agoonta ee Gaalkacyo ayaa dhammaanba ku wareegay qaybaha ay ka kooban tahay xarunta xanaanada agoonta ee magaalada Gaalkacyo, wuxuuna warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta xaruntaasi. Xildhibaan Cabdirasaaq Daahir Afrax oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ahna maamulaha xarunta agoonta ee magaalada Gaalkacyo ayaa wasiirka uga warbaxshay sida ay tahay xarunta xanaanada agoonta ee magaalada Gaalkacyo.
Xaruntan oo ka mid ah xarumaha ama qeybaha hoos yimaada wasaaradda cadaaladda, waxaan aada ugu faraxsannahay inaad tahay wasiirka cadaaladda ugu horreeyey oo xaruntan soo noqda. Waxaa sidaad u jeedid halkaan hadda fadhiya oo hadda halkaan xerada degan 238. Marka dugsiga hoose, dugsigii dhexe iyo dugsigii sare isugu jiraan. Waxay dhigtaan tacliintii caadiga ahayd, qur-aankii, iskuulkii oo qolada secondaryguna iskoolada Cumar Samantar iyo Xaaji Cali Biixa ay dhigtaan. Dugsiga hoose dhexana halkaana lagu dhigaa, iyo qur-aankii iyo kutubtii shareecada oo maaragtay levelka hoose ahayd oo ardada maaragtay levelkooda ahayd. Muddadaas dheer oo hawshaas soo socotay, waxay sacaad wasiir ku socotay hawshaasi hawl dad muxsiniina oo u badan walaalaheena carabta ah lacaga ay bixin jireen oo maaragtay agoonka kafaasheen, oo xilligaas yani waxay ku bilaabeen kiishku u ahaa 11, kiishka sokorta $11.5, iyadoo xilligaana uu aada maaragtay u jijibaarmay waqtigaas oo lacagtu ay ahayd lacag $23 iyo jajab ah, ardaygii oo hawshiisa oo dhan ah isugu aadan la isugu celceliyay caafimaad, waxbarasho, cunno, kulli. Ardadu sidaa ujeeda hoygii iyo cunadii iyo jiifkii iyo waxbarashadiiba halkay ku leeyihiin, marka laga reebo qaybta secondariga oo baabuur qaado hadhowna soo celiyo. Waa Ilaahay xamdigiis, duruuftii markii maaragtay isbabedeshay oo ashcaartii aada u kacday, dad muslimiin oo kale oo Soomaali ah baa waxay ka soo ururiyaan dadka islaamka weli Yurub iyo Afrika iyo $5, $10, wixii qofku heli karo baa laga soo ururiyaa. Dadkaasoo maaragtay iyadana ay kabka noqoto. Maaragtay waxaa hadda ku qiyaasnaa nolosha qoladii kafaarada ay haysteen oo qolada carbeed laga helayey 45%, 55-ta kale waxa weeye baryadaas kale oo joogsi lahayn baa maaragtay lagu buuxiyaa. Agoonta halkan ku xirsan dhibic waxay ka noqonaysa zero zero, marka hal iyo wax bay intaani ka noqonaysa. Intii kale ma haystaan xanaano iyo maaragtay wax tacliin iyo iska dhiban yihiin, dumar baa iskala kufkacahaya. Marka waxaan ku boorinaynaa walaalaha dibadda iyo gudahaba inay ka qayb qaataan ayaga nolosha Ilaahay ugu sii kaadiyey, dadkaana noloshii waalidkood Ilaahay baa oofsaday, inay Ilaahay ugu shukri naqaan oo kasii qayb qaataan inay agoomaha caawiyaan tan iyo kuwa kaleba.
Wasiirka cadaaladda, diinta iyo awqaafta ee dowladda Puntland Xabiib Saalax Xaaji Jaamac ayaa isaguna ka hadlay booqashadiisa uu ku tegay xarunta xanaanada agoonta ee magaalada Gaalkacyo.
Runtii nasiib fiican baad leedihiin intiina meesha runtii kasoo muxuu ahaa heshay muxuu ahaa fursaddaanayt. Waa fursad qaali inaad ka faa'iidaysataan, inaad ku dayataan dee ragga hadda macallimiinteenii muxuu ahaa maanta soo noqday oo dib u soo laabtay, inay muxuu ahaa dib idinku celiyaan aqoonta ay meeshaan ka faa'iidayn, waxay bannaanka kala imaadeen inay nila wadaagaan, idinkana ku dayashada aa muujisaan. Marka waxaan ku boorinayaa bulshada reer Puntland meel walba ay joogaan, bulshada Soomaaliyeed, muslimiinta kulli dhammaan waxaan ku boorinayaa waa waajibna saaran walaalahay naga qaadeen, laakiin aan la qaybsano waajibkaa iyo culeyska ay qaadeen. Runtii in laga qayb qaato, qof walbo ha sameeyo inuu sponsor garayn karo hal qof. Halkii qof waxa ku bixi karo waan qiyaasi karnaa, waa iska yartahay inuu isku qoro bishii uu ka dhigto biilasha uu bixinayo. Insha Allah barnaamijkaas kambeynkiisana insha Allah waan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maamulkan mar waan kala hadlay in la diyaariyo barnaamij nooca ah Oo lagu caawinayo muxuu ahaa arday iyo qof, arday iyo qof inay noqoto, laisku mataaneeyo ardaygaasayto muxuu ahay ka warhayaan ilaa uu ka dhameynayo heer jaamacad mise heer dugsi sare u dhammeyn doono insha Allah, asaasiga waxbarashada inuu kala qayb qaataan iyo noloshooda guud. Agoonta waxaa lala qabto, lagu dadaalo, lala shaqeeyo maamulkaasayto. Annagana ka dowlad ahaan waan la shaqeynaynaa, waana hagaynaa howsheena, waan la wadaynaa, meel walba waan la istaagaynaa.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.